Doorashadan aan waayo 2022, imise sanna igu qaadanaysaa nabarada Gaboose inaan daweeyo oo wiil Muuse Cabdallah kuyuga keeno? Imise sana igu qaadanaysaa inaan saaxadii Garxaji siyaasad kuyuga meel soo wada istaajiyo? How long it will take? How long intee qaadanaysaa? Markaa automatically Muuse Cabdalle iyo intuu oodihiisa ku wataa waxay ka codaynayaan Gaboose, waxay u codaynayaan nin kale. Waana qorshe long term ah caylada iyo qoyska lagu baabiinayay. Hadda soo kamidan fahmin, waxay ahayd long term in nin dhalo haysta loo burburiyo oo ku kala sacbu qaraaco laba walaala. Adna markaad lugtaad kala timaado, deesna lugti buu kugu dhufanaya. Hadda qodobkaas maydaan fahmin. Marka ideologygaasi anoo colaad neceb waxay igu kaliftay inaan decisionkii ugu waanlaa ee adduunyada ugu waanlaa, iyadoon aadama igula socon oo aan qof igula socon oo aan guddi igula socon oo igula socon oo dhammaan qurba joogta Ingiriiska, nin kasta oo dhaafay 30 jir dagaal caadiya oo qaawan media iyo public igu qaaday, oo guddida beelweynta Garxajisna ay tiri waa nin waalane lacag ha u dhiibina, oo dal iyo dibad weerar laygaga qaaday, oo suudhlayda xisbiga fadhida oo dhan weerar igu qaadeen. Waxaan idhi, there's no way. Haddii Cira helay iyo haddii Gaboose waaye, hadduu Cali helo, midnimada beeshaneed saaka haysato iyadoo midaysan, Somaliland ama ha dhisnaata ama ha dunto. Aragtidaydu may hayn ururayaan la gelin, taa waan diidanaa. Soo hadda qodobkaa maydaan fahmin. Macnaheedu maha Gaboose Muuse Carraa soo saaraya. Muuse commission kor ayaa ku shubtay kaa yaa ururada ku dhawaaqay commissionka. Markaa Muuse isagaa watay, mu ahayn dhexdhexaad, waa kii ururadaba ugu dhawaaqay, waa la iswatay. Ta Gaboosana way diyaarsanayd. Marka reerka dhexdiisa waxaani may ahayn, waxay ahayd qorshe Muuse Bixiyo commissionku ku wada socday, qaxologia oo la dhigay. Tan caawa laydinka raadinaya, gabadh baa la kufsaday ayaa lagu yiri waan degaa. Haddaa fahanteen, dabcan Cira raalli kama ahayn, gurigiisuu fadhiyey, qorshuu ka lahaa isagaa inoo sheegi doona. Wadatashi hawli watay odaygu, raalli kama ahayn ururo qiimo kastay ku kacayso. Laakiin guddidii Garxajis dhib weyn bay ii geysatay oo aragtidaas iyada ku salaysnayd. Qaaqdii iga yeedhay dee weydinka arkayay dadweynow. Maxaynu markaa ku badbaadnay? Waxaa reerkaa badbaadiyey jamaahiirtii. Ma odhanayo Somaliland iyo doorasho, Garxajis dhexdiisa in masiiba ka dhacdo oo taariikhda la isjijiito waxaa badbaadiyey dhalinyarada maatida iyo caruurta iyo haweenka beesha oo lafdhabar u noqday inay arrintaa veto qayaxan ka istaagaan veto. Marka ayaan ka guulaysanay, waxaan ka guulaysanay 99%. Hal 1% baa odayaasha dalkan aan ku noolay Ingiriiska taageersanaa. Nin kasta intuu telefoonka soo galo, dictator, aflagaado, cay, qaylo, fawdo, isagoo qaylinaya soo gelaya iyo xanaaqsan dee kacsan ole maadaa reer u talinaya. Waana halka halkan ka leeyay malaa qallabsanaan baa lay qoray, laakiin qodobkan ka dagaalamayay taa weeye, kaan ka ordayay kaa weeye, inaan Gaboosana hadhow xelaynin. Haddaba maqlaysa, Cirana saaka laga baabiinayo. Xataa hadduu hadhow xisbi la soo baxo mustaqbalka, there is no way inuu Garxajisnimo ku heliyo. Ninka Garxajisnimo ka bilaabi waayana ummadda kale de maba qancin karo. Sidoo Habar Jeclo qancin karo, waliyo ummadaha kale u qancin karaa. Haddaba maqlaysa. Marka taasi waxay u abuurtay fidno weyn oo rafaadkeeda leh inaan diyaaradu raaco oo aan oo san oo aragtida aan ku midaysay aan bartanka. Waxayna ahayd shaqadii iigu cuslayd, iigu adkayd ee aan soo maro. Laakiin ruux my way or the highway, ama tayda ama highwayga, ama highwayga. Hadda soo maraysaa. Markaan qaadanayo labaduba waa kalifaad. Qofkii u horreeyey ee yeelayna yuu noqday ee shoog ku noqotay. Haddaba dadweynaha intii isoo raacday ayaa iyaduna haddana igaga cadhootay. Sabab maad ugu wareejinaysaa guddidii Habar Jeclo?
Seed u aamintay dadweynihii Somaliland iyo ummaddii? Waxaan u aaminay baan idhi, dee gar Islaam baa la qaaday, isagiina qayb baa la siiyey, anna qayb baa la siiyey. Markaa ururadu way dhaafeen oo taa ma ogoli. Hadda qodobkaas maydaan fahmin oo way tagtay, oo iyaduna waxay ahayd qodob ummadda waxa weeye disastera oo tacab khasaar ka dhigayay tacabkii dheeraa iyo halgankii aynu soo wada marnay ee aan doonaynay ummad mida iyo jamhuuriyad mida iyo Somaliland mida. Qabiil kastoo reer Somaliland iyo kursiga waa geeyaa waana xukumaya. Ummadduna inay mid noqoto waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aragtideeda u fadhidaa. Haddaba waxaan leeyahay cid aan xu haystaa ma jirto, maadaamay taydii noqotay intii aan doonayay. Qof aan waxu haystaa ma jiro, ku igu soo qayliyey ma haysto. Muuse inuu sidaa wax yidhi kuma haysto, oo waa dee kursigiisu eeganayay. In sidaa wax loo dhigaa kuma haysto. Maxaan doonayay markaa? Garxajis mida oo wax fahansan oo filimkii iyo saaxaddii siyaasadeed fahansan. Saakana waa laga baarbaarayaa ariel dhexdiina laga baadhaa, intaan Habar Jecel loo tegin ayaa laga baadhaa dhexdiina, weli saa ariel looga baadhaya. Idinkii Habar Jeclaa laga baadhaa, idinkii Habara walbaa laga baadhaa oo qoryo loo soo dhiibaa inaad qoryo kale ku eriyataan. Frequencygan u fadhiisaan eryanada waa la baadhaya. Mawjadii inay fadhiiso, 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 mawjadii inay fadhiiso. Isbahaysigu iyo xisbiga Wadani ay ka dabaaldegi doonaan ummadda isbedel doonkii gobolka Saaxil, Togdheer iyo Maroodi Jeex. Caawan aanay waxba jirin sida laydiin sheegay. Idinkoo dabaaldega ku jira, faafiya wararka. Idaacadda Radio Alcadaalana way idiin soo tuuraysaa shaxda kolba ay soo dejiyaan. Hadday intaa dad iskaga keen dhex dilaan, qofkii dhintay noo aasa, ama Habar Jecla ha noqde ama Garxajis ha noqdee. Waxbaa la kufsaday haddaa maqashaana, inankii inantii waan isku darnay dho, dhibaata ma jirto. Habar Jecla intay soo fadhiisato ha tiraahdo, inantii aad sheegayseed ku riyootay ee kooca, inankii kufsaday waanu u dhisnay. Haddaa fahante. Haddii gacmaha laydiin soo duubana waxaad tidhaahdaan, bastarkan waaban u baahnayno, ayayaa lagu xanuunaysay oo murkacatay. Waad mahadsantahay Siciid Sulubiyena Kaahinow. Labada laandheere ee reer Daahir iyo reer Sugulle, ee reer Daahir iyo reer Sugulle Dhoqoshay iyo gobolka Jarar dad iska laynayana waxaad tidhaahdaan, labadiina aanu laba AK-47 iyo laba baaskolodood idiin dhiibne, banka xaquuga isla taga, ama inanka ina dhinto ama Siciid Sulub, annana waanu aasi doonaa, raallaanu kana anagoo Habar Jecliya Garxajisa. Labadiina kayna dhintay haddaad doonaysaan labada beelood inay islaayaan. Wasiir baa lasoo rasaasay haddaa maqashaana, ina Kaahin baa City Balaase lagu soo, ina Kaahin baa Maxamed Cali lagu soo shiiday iyo Siciid Sulub baa City Balaase lagu soo shiidayna. Waxaan leeyahay guryihiina isku ballansado, midowba midka kale habeen Hargeysa wada degantiine, midowba midka kale gurigiina dhagaxaan kusoo shiido. Ina Kaahinow toos, Siciid Sulubow toos. Laba nin Habar Yonistaa sheegaysaan iyo Habar Jecladaa kala tiine, ilma adeeryaal, idinku ishiida hadduu dadku col yahay. Mid baa soo fadhiistay saaka, riya raac soo diray galgalinkii dambe maanta dhegaysanayay. Weligiinba cuqdad baa idin haysaa, xeeqati baa idin hayaa, xumaan baa idin haysaa, Garxajis Habar Jeclaa necabtii galabta lasoo diray. Haddaa maqlaysaa, annaga waxaanu ku leenahay weligiinba jacayl baa noo wehadiiseen, weligiinba Cabdiraxmaan Tuur dowladda nagu wareejin jirteen, weligiinba idinkaa dadka isku hayay, weligiinba gartayn masan weyne idinkaa qaadi jiray, weligiinba habla qurqurux badan idinka dhasheen, weligiinba idinkaa gebi jiro oonu Hadraawi dhegaysan jiray, weligiinba idinkaa Siiraanya wada ahaa, weligiinba idinkaa Saleebaan Nuur ahaa.
Weligiinba idinkaa eerboodada wasaaradda nooga dhigi jiray, weligiinba idinkaa dadka wanaajin jiray, weligiinba idinkaa gobgobi dhashay iyo afartii sheekh iyo baxa xabuusha ahaa intaa ugu celiya. We love you dhaha. Laakiin arsaaqada walaalkeed suuli kaga dhacday. Marka waxaanu leenahay intaa in ka duwan anaa ku odhan doona ee odaygan cir haa qabsado, waar inanka mushahar u qoraan odhanaya. Waxay yidhahda weligiinba idinkaa Garxajis gobaha, dad wanaagsan baa haydeen. Siciid Sulubna waxaa leeyahay mushahar inooga qora. Berigii 88-kii isagoo suldaan dilay oo digdig ayaydaan arag, shalayna isagoo daroor dadka isku soo diray oo soo ordayaydaan arag. Saakana raadinaya orod ina qodaxa halkii qabo daroor ka bilow, ina qodax intiisa ratimi yay kasoo daadan. Wax la isku diraya halkaa ma yaalaan aala tahay haddaad maqlaysaa, ama inan khabeeyi oo Jigjiga iyo buurta kala jeexan kusoo xidha, ama Habar Jecloo la weeraray dhaha. Waxaana raadinaysaan sow cod maaha. Habeen xalay tegay inay Somaliland kuyuu idiin gelayso, ama inan halkan ku qariya oo waxaad tirahdaan Habar Yunis iyo qola Ciidagala laydhaa bay saryanaysaa, ama dhoqoshay laba qof iskaga dila, ama gacmaha isugu duba labada daamood ee Burco, ama wasiirbaa Qorilugud lagu soo laaya nadhaafa. Maxaa naga soo doonteen? Difaacna dooni mayna, huwan baa tiine. Dareera Garaad Jaamac baa u shaqaysaa nadhaha, cod ku heli maysaan. Alcadaalana waxay dalka u iman weydeen. Cadowga koobaad waa dowladda, xukuumaddaasaa ka fadhida. Waa inay isognay aniga iyo iyagu gambar baan isugu fadhinaa. Iyaguna viruskay qaybiyaan, Alcadaalana antivirus bay qaybisaa. Godkay degaanba ku ka waalan baan degaa. Miyaan shalay kala tashaday dagaalka? Micid baan kala tashaday? 6dii subaxnimo dagaalku dhacay miyaan idinku guddiya Cali kala tashada iyo siyaasi iyo sheekh iyo shariif? Soomaalan baxa ciidamadaydii buurta Gacan Libaaxo. Haddaa maqlaysaan, markii dambe ina Jaambiriyo kooxdani soo fadhiisatay, caaqilka Ayatullah Khumeyni baa fasaxay. Godkay galaan waan aqaanaa sida looga dabagalo. Alla way barag kay galaan ay daydayaan, alla way barag sababtay dagaalka iyo colaadda u bilaabeen waa garanaynaa. Godkay degaan Ilaahay way baray, intan u fadhiyana waa intaa. Habeenna godkay galaan maan seegin. Waxaanu leenahay Habar Jeclo waa walaalahayo, Subeera walna waa walaalahayo, Arab iyo Ayuubna waa walaalahayo, Gadabursi, Ciise iyo Samarona waa walaalahayo, wiil iyo abtigii aan nahay. Siday isugu baahi badan yihiin walaalaha galbeedka jooga ayay kuwa bari fadhiyaana dhiig iyo dheecaan iyo colaadahad ku bilowday iyo mustaqbal iyo wada noolaansho iyo ab iyo isir u yihiin oo dhashii sheekha iyo duriyadii saadadii reer Bani Sheekh Isxaaq yihiin. Ka Qorilugud fadhiyaana doqon bulaacadda ay kaga dhacday arsaaqadu loo weydiin maayo, difaac iyo ilaalin. Codayna Alxaag Axmed Maxamed Siiraan iyo Garxajis baa u codeeyey. Cabdiraxmaan Tuurna Siiraan yaa kursiga waxaa ku wareejiyey Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo. Cabdiraxmaanka bidaartalana guddidii Ceelafweyn baa ku wareejisay. Garxajis intaanu wax difaacin codka waa la siiyey. Rag baa cumaamadooda miiska saaray, ganacsado, sheekh shariif, 600 oo saadadii reer Habar Xabuushaa iyo beelaha Habar Jeclo iyo siyaasiyiintii Axmed Siilaanyo sameeyaa miiska cumaamadooda saaray oo yidhi codka waa la siiyey Garxajis. Miyaanu seexana markaa haddii codkana la siiyey? Waxna la siiyey miyaanu dhiig ku doonanaynaa saaka oo dhafoorka xabadi nagaga dhacda ku doonanaynaa, oo lugaha nagaga dhacda ku doonanaynaa, oo inan yari inuu agoon ku noqdo ku raadinaynaa, oo gabadh inay asay ku xidhato ku raadinaynaa? Ma wey, qaxology has to end. Way dhammaatay qaxology. War anigana idaacadda dee way iga dhamaatay. Filin dhammaaday baa tigidh u goosanaysaa. Bal haddaan imika anigu hayaa reer hebelow tigidh u goosta, ka warran Alcadaala cusub yaa iga asmacaya? Bal haddaan ku baadhbaadho frequency ee ka waran idaacaddu 7 sanoo dambe ha kusii shaqayso. Waa Garxajisa oo Habar Jeclo, reer hebelow, wow, a u ma eg, way dhamaatay. Filin dhammaaday tigidh ha u goosane, way dhamaatay. Alcadaala iyo qaxoology way mar bay wada dhinteen. Anu waan aqbalay dee idaacadda dhintay, aqbala inuu kursigeenu dhintay, way dhamaatay. Habarawal, Habar Jeclaa, Garxajis, Habarawal, sheegan hooga huuga huuga huuba huubo.
Way dhammaatay, filin dhammaaday baad tigidh u goosanaysaa. Uu dhacay, way ku qorantay 2024, labadeena way noogu qorantay. 7 iyo 7 sanaa labada caqli ugu qornayd. Adna expire baatay, adna expire baatay. Kursigan cad baan ku fadhiyay cadaalaya, annaka madaxtooyadaad ku fadhiday waa expire. Iimaan yeelo, anu waan aqbalay. Kaale masaajidka iska galay iimaan yeelo. Labadeenoo shacaba dalka isugu imanayne, adna shacab baatay, aniguna mayhi muxuu ahaa presentkii cadaala, hogaamiye kooxeedkii meelahan fadhiyay kolba qabiil durbaanka u tumayay mayhi. Idna madaxweyne la sheegaya ma tihid. Adoo shacabaan kaa imi, adoo shacabaan kugu imanaya. Waana taan ku dhaartay, taasi ku ballanay inaan isla go'on saaxiibkay Musabix Cabdi. Dadkana hal leeydiiyey labadeena waqtigaa naga dhamaaday. Canjaladaha filimka dhanka kale loo rogi jiray, dee dhanka kale aan rogno, waan wax ka cusub ku cusub ku cusub ku cusub ku qorsheen qorsheen filin dhamaaday tigidh ha. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay cafis iyo musaamax. Geeriya nololiba way jirtaa. Kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxyaaba badan oo duruufi kaliftay baa jirta, oo canjarado leh, oo xanaaq leh, oo qaylo leh, oo fawdo leh. Canjaraduna way iska fara badan yihiin, meel walba yaallaa. Maadaama idaacaddu dhammaatay, waxaan leeyahay qofna idan uma haysto, iskama sax tuur oo daadi. Qofkii ajarii shaqaynayana permission uma haysatid. Marka idaacaddaasi xidhanto iska tagto, inaan anoo xanaaqsanayo, anoo qabiil ka sheekaynaya sii duubnaato. Ile qabri bayna sugayo, qiyaama adiga iyo aniga bayna sugaya. Marka taa lafteedana dee anigaa permission kasii dhigay inaanan anigu raalli ka ahayn oo aan xidhayo. 2025 waa inaan mashruuc cusub iyo qorshe cusub keeno, aan meelgeliyo. Maan meeshaan energy-ga gelin lahaa ma fadhihi karee, meel kaloon isku quflan doonaya. Haddaanan waxba isku qufulina runtii, haddaanan waxba isku qufulina walaalayaal, dee qof weyn adduunyada wuxuu dee ku fikrayo boring baan dareemaya haddaan iska fadhiyo. I have to do something. Waxaan dee ee ka qaadon b ku geeyo, waqtigay doontaa qaatay, wax cusub ii keena. Ama de waanaa iska soo heli doonaa. Qofkii fikrad haye dee wuxuu caawinaya, ahlan wasahlan. Waa idiin furaya khadka idaacadda Radio Alcadaala. Haddaad jeclayd ka warran idaacadda Radio Alcadaala intaas haddaad jeclaydna ka warran idaacadda Radio Alcadaala oo aynu sanadkii toddobaad gabagabeynayno oo dhammaad ay tahay sanadkan. Asxaab badan baan isku barannay runtii intii idaacadda furnayd, oon aada u jecelahay, oo qiimo leh, oo qabiil walba Soomaali leh, oo daarood leh, oo Hawiye leh, oo Gadabursi leh, oo Ciise leh, oo Samaroon leh. Dhalinyaro fara badan oo G36 ayaa aan iyagana isku barano, mabaadii leh, qaar fara badan oo Habar Jeclaa, Araba, Ayuuba, Gadabursiya, Ciise, Samaroon ah. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caaqil, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Walama qoladii dee waxaa u dambaysaba iyadana doorashada markay
G36 wey.
Waay, idaacadda Radio Alcadaala waa taa sanadkii u dambeysay dhammaanaysa. Labadii kursi laga kicinaya, waana kaygii iskaga aqbalay, isaguna waayaha qasbay oo kicinaya imika 21-ka November. Su-aasha haddaba meesha taallaa waxa weeye, Alcadaala masbay ahayd miyay qaldanayd? Sidee ahayd Alcadaala xaggii?
Fikirkeyga waxa weeye 100% sax bay ahayd.
100% sax bay ahayd.
Caaqil, 100% sax bay ahayd.
Way xaafadeed ka soo hadlaysaa?
Waxaa ka soo hadlayaa Burco, Burco.
Waan garta. Marka waxaad leedahay Alcadaala toddobadii saneen daawanayay 100% sax bay ahayd oo waa taageersanayd.
100% sax bay ahayd. Anu marna kuma diidin reegeeda Radio Alcadaala.
Waan garta. Waktigeeduna de u dhamaaday, way dhamaatay Alcadaala, waqtigeedu u dhamaaday.
Hal sano qura ugu dafo caadiyeedii.
Maxaan qabtaabay kula tahay ee camal ka dhigtaa intii intaa ka dambaysa?
Intaa inta ka dambeysa.
Waxaan dee iyadana aan
Wasiirba soo sharaxo caadiga.
Wasiir laysuma sharaxay, mana doonaya. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Landheere.
Ilaa dheero kasaabiya.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, kusoo dhawo Radio Alcadaala.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Caaqil, Radio Alcadaala iyo asxaabta iyo dhammaan.
Waa ninkii Habar Jeclo, soo dhawow. Yuusufo, waan ku salaamaya. Marka koowaad waxaad kamid ahay daawayaashii iyo idaacadda Radio Alcadaala. Kobiyana waan soo qaadanaya. Waxay dhaliila idaacaddu lahaydna sii sheeg, saxalad waxay ahaydna sheeg. Dee cimrigeeduna u dhammaadaye, waxaad kula talin lahaydna taana aniga ila sug markaan koobka biyaha soo qaado. Ku soco.
Insha Allah. Caaqil, muddo dheer baanu Alcadaala anigu intii idaacaddu ay furnayd ku xidhna qaybta isbedel doonka muddada 7da sano ee aan furnayd baan ka ah maraan ka hadlayo, maraan dhegeysta labadaba. Runtii marka bulshada loo eegay, anigu waxaan qabaa inay positive fara badan ay bulshada idaacaddan u lahayd, qaybna ay ka hayd isbedelka weyn ee dalka loo baahnaa. Wakti kasta waxaa jira rag xilli kasta loo baahan yahay, wakti kasta xilli buu leeyahay. 1988 iyo maalintii dadkana dulca joogay ee dowladdii milatariga ahayd ay waddanka ka talinaysay, raggii maalintaa joogay rag xilligaa ku habboon bay ahaayeen. Rag nin waliba maalintii ay ku habboonayd, Ilaahay waa caadaala, Ilahay waa caadil weyn oo raggiisiibu soo saaray. Caaqil caaqil loo waayey de waa habaa. Markaa 7da sanadood ee caaqilku waxa weeye waddanka ay qasigeen iyo heego niman jira oo luuqadda ay yaqaaniin kula hadla, runtii gaarsiiya toosa, waddo kastoo ay mari jireen ka soo xidha dalka iyo dadka iyo ummadaba faa'iide wey. Faa'iidada ugu weyn waxa weeye rejiimka maanta jooga inay ummaddu ka hor tagto, inay yihiin dadkii dadka isku diri jiray, ummadda iska horkeeni jirtay, bulshada waxa weeye dhibaatada ku ahaa oo aan cadow iyaga ka weynay oo ay dhibaato oo ummaddan lahayd aanay jirin in ummadda loo maantana waxa weeye alxamdulilah, maanta ilmaha yar ee 2 jirka ee waddanka jooga uu fartoodii garanayo oo aanay cidi wax alaaliya waxay ka dhegaysanaysaa iyo wax alaaliya wax laga soo qaadaya aanay jirin. Ummaddiina ku fahantay munaafaqadii iyo dadkii walaala ahaa ee la isku dirayey xilliga adag. Marka waxaan qabaa haddii aynan haysan idaacaddan, runtii dhawaaqaas iyo bayaankaasi ummadda ma wada gaadhin. Marka idaacaddu positive bay lahayd, inteeda negative-ka ahna ee dee dawlad xun baa joogtay, waa loo baahnaa in luqadda lagula hadlo. Ummadii walaalaysay kasoo bilowday inay waxa weeye Garxajis midayso. Garxajis haddii midoobo waa faa'iido, waa ummadday faa'iido u tahay, reer reer saaqa kale faa'iido. Sabab ninka reerkiisu midaysan yahay baad ummadda kalena wax tari karaa, oo ummadda kale waa inuu reerkiisa kasoo bilaabaa oo uu mideeya, dabeetana reer Xisaab ku xogjiya, dabeetana Somaliland ku xejiya, dabeetana Islaamka iyo Soomaaliya loo gudba. Waa sida sifaha caadi. Marka xagga laga eego, marka waxa weeye waa khayr, waa barwaaqo, waa bashbash. Idaacaddan waxaan leenahay waan keenaynaa. Anigu negativena waxa weeye dee inay kelmadaha taagtaag luqadan in lagula hadlo ana waa qabaa. Sababtu waxay ahayd xukuumadda joogtaa waa luqadda keliya ay wax ku fahmaysay wey. Marka way u baahnayd in luqadan cid kula hadasha ay oo marka waalaan ay lala waasho, marka miyir kuu soo noqdo lala miyirsado. Absolutely, waxa weeye haddii kale dee caqli inaga kaxayn maayo. Sababto haddii aynu niman wanaagsan u keenno oo waxa weeye luqad wanaagsan dee kula hadla, dee dadka joogaa dadkii fahmi lahaa. Ka waran odayaashii joogay 1800 luqadda ku hadlayo iyagu isma fahmayaan. Kan wali xilligiisii buu joogaa iyo tankiisii. 7daas sannadood ay xukuumadda Axmed joogtay, idaacadduna ay daarnay, idaacaddeedii bay heshay.
Caaqilku caaqilkiisi iyo midhaheedu caaqilkiisi gobol ahaan reer Togdheer, gobolka Burco. Idaacadda waxaanu ka faa'iiday in ay idaacaddu iftiimisay, tooshka ku qabtay, ka hortagtay in ummadda walaalaha ee gobolka Togdheer wada degan in la isku diro, in loo kala sheekeeyo, in laisu bahalageliyo. Runtii oo maanta laba jirka gobolka Togdheer ku nool, it doesn't make sense, xaafadda uu degan yahay aanu maanta aqbalayn wiilka Garxajis baa cadowgaaga ah, aanu aqbalayn oo aanu yeelin. Wiilka Habar Jeclaa cadowgaaga ah aanu aqbalayn oo aanu yeelin. Faa'iido ka weyn oo aanu heli lahayn maba jirto. Kuwii aanu 30-ka sannadood ummadda waxa weeye dhiigooda ku noolaa, cashuurta ummadda ku noolay, waxa weeye lahaa madax baanu nahay, kamaana faa'iidin qodobka inayna fahansiiyaan inaan dadkan dhibaatada waxa weeye ay fahmaan halka ay dhibaatadu ka jirto. Marka aad hesho xanuunka halka uu ka yimaadaa, dawadiisana helay. Marka hore waa inaad ogaataan laakiin xanuunka ku haya kuu yahay. Marka waxaanu helnay xanuunkiin iyo ayaanu helnay, marka dawadiisi easy bay noqotay. Ilmaha yare laba jirkaa baa daweeyey oo ku yidhi waxaan ood nagala war iska soconnay, waa lagu shiiday, waa lagu dhagaxeeyey, halkaa lagu soo maray, waa lagu huruufay. Warana maxla yaro lasku dareer maxay waa lagu maxla yaro lasku dareer, maxay caqliyadda bay xitaa ummadda ka caayay oo dadka. Marka annagu waxaanu ka faa'iidnay midnimo, wanaag, qurux. Dadkuna wuxuu ku wanaagsan yahay midnimada. Period. Ummaddu inay walaaloodo oo ummadda la isu keeno oo dadku dhinac u wada socdo oo ummadda waddo ka duwan waddadan la maro. 30-kii sannadood wadda xun oo khaldan baa ummadda lagu hogaamiyey, kan laga barsiiyo oo saxda ummadda lagu rido. Runtii ayaa ka weyn bulshadana u iftiimisay halka ay weye ka qulubsan tahay. Marka la kala shiilo dadka inta dunta wanaagsan baa xagga sare soo. Idaacadduna taasay qayb ka waan u hambalyeynaa insha Allah. Wax weye waa u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Allah wax weye ducaynaa. Waxaan leenahay ilaahay waxa weeye koley yani kelmado iyo haddii kelmad kelmadi ka dhacdayna kelmad kelmadana waa
Laakiin kelmad cayi weligeed, kelmad cayi bixin weligaa iyo Allaha miyaad kelmad cayiya ka maqashay Alcadaala?
Haddii xitaa aad kelmad ay dhibsadaan yidhaahdeen oo ay ku yaro dhibtay, maaha wax dhibaato oo big deal maaha. 9000 oo kelmadood oo waxaweye qaar
Dhibaya dadka waa kelmadaha qabyaalada qayaxan, xisaabta, aragtida, mabaadi'da, laakiin taariikhda qof haya lama hayo sameeyey lama la isku.
Mahayo Liibaan caqil, waana ku bogaadinaya. Dheerna waxa weeye dagaalka qayb.